Asalaamu calaykum. Dad fara badan baa waxay la nool yihiin hurdo la'aan ama hurdadoodu aad bay u liidataa, wakhtigeedu wuu yaryahay, way ka soo kackacayaan ama kumaba soo dhacayso gebi ahaanba. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa xalka hurdo la'aanta iyo qaabkii aad ku heli lahayd hurdo joogto ah oo aad noqota midii aad ku nasan lahayd, subaxii inaad soo kacdo adigoo fresh ah, shaqooyinkii aad rabtayna hore ka qabsan kara. Haddaba arrinkaas si loo helo waxaa loo baahan yahay tallaabooyin inaad noloshaada ka qaado, waxyaabo ka maqan inaad kusoo kordhiso, waxyaabo ku jirana inaad ka saarto. Maanta waxaynu gaar u eegi doonaa 7 hab oo ay tahay inaad qaado si aad naftaada uga cidhib tirto hurdo xumada, hurdo la'aanta iyo hurdo yarida. Tan koowaad waxay tahay, ma leedahay jadwal hurdo oo joogto ah? Mase og tahay maskaxdaada iyo hurdadaada inuu xidhiidh ka dhexeeyo? Marka koowaad waxaad ogaataa wakhtiga aad sariirta tagto iyo wakhtiga aad ka soo kacdo inay maskaxdaadu document garaynayso oo ay qorayso. Haddaba waxaad u baahan tahay habeen walba inaad wakhti isku mida sariirta tagto, wakhti isku midana aad sariirta ka soo kacdo subaxii. Taasina waxay maskaxdaada u sahlaysaa habeenkii marka saacadday hurdadu soo dhowdahay ama la gaadho inay hurdada hormoonadeedii iyo dheecaanadeedii jidhkaagu soo daayo oo ay kugu soo dhacdo, subaxiina ay gaadho wakhtigii naftaada aad u sheegi lahayd inay kacdo, kadibna aad si fudud hurdada uga kacdo. Maxaad samaynaysaa haddaba? Waxaad samaynaysaa saacaddaad ku buuxsanaysaa wakhtigaad habeenkii seexanayso, 10-ka habeennimo, 11-ka habeennimo, 12-ka, saacadda adiga kuu macquulka habeen walba xilligaasaad sariirta tegaysaa. Subaxiina 4-ta, 5-ta, 6-da, wakhtiga adiga kuu macquulkaabaad ka kacaysaa sariirta, kumana noqonaysid. Xataa hadday noqoto Jimce ama Sabti iyo Axad, waxa fiican si aad u ilaaliso tababarka maskaxdaada inaad isla wakhtigaa seexato, isla wakhtigaana aad soo kacdo. Aakhirka taasi waxay kuu sahlaysaa in hurdadu kugu soo dhacayso ama ay kugu soo dhacdo wakhtigeedii, wakhtina ay kaa dhammaato, sidaana aad maskaxdaada ugu tababarto. Qodobka labaad waxau yahay, maalintii ha seexan. Haddii aad seexatana saacad ha ka badsan. Wakhtiga aad seexanaysaana 3-da galabnimo yaanu ka dambayn. Taasi maxay kuu sahlaysaa? Naftaadu waa hal, maskaxdaadu waa hal, jidhkaaguna waa hal. Waxaad samaynaysaa in wakhtiga hurdadaada aad ka dhigto mid go'an oo habeenkiiya ama saacado go'an habeenkiiya maalintiiya, si aad hurdo aad ku nasato u heli karto marka aad u baahato. Haddaad maalintoo dhan hurdo, habeenkii maxaan u seexan waayey haddaad tidhaahdo, dee waa wax lala yaabo. Marka waxaad u baahan tahay inaad waqti isku mid ah seexato. Sidoo kale haddii aad iska yarayn karto maalintii aanad seexan, haddii aad seexanaysana duhurkii ilaa 3-da ama 1-da ilaa 2-da ama 2-da ilaa 3-da, saacad ka mid aad seexato, kadibna aad hore uga kacdo oo aad howlahaaga ka qabsato. Qodobka saddexaad waxa uu yahay inaad jimicsato. Inaad gurigaaga fadhido oo maskaxdaada buuq ku abuurto waxa ku daala maskaxdaada, waxaana ku taga hurdada. Inaad jidhkaaga jimicsi geliso, daaliso, waxa ku nasta maskaxdaada, waxaanaad ku heshaa hurdo. Waa xaqiiqo, waana mid la xaqiijiyey oo adduunka oo dhan laysku raacay. Jidhkaaga marka aad soo jimicsiiso, soo lugayso, soo dabaalato, baaskiilad soo gaxayso, jiimka tagto, in jidhkaaga uu daalayo uuna u baahanayo inuu nasto. Taasina ay kuu dhalaysa adiga hurdo aad ku nasato, ku raaxaysato, adoo fresh ana aad subaxii ka soo kacdo. Qodobka shanaad waxa uu ku saabsan yahay meesha aad seexanayso. Meesha aad seexanayso maxaa laga rabaa? Meesha aad seexanayso waxaa laga rabaa in sariir iyo furaash, ugu yaraan furaash iyo barkin fiican ay ku yaalaan. Furaash aan aad u jilicsanayn oo dhabarkaaga taageeri kara, aan aad u adkayn oo jidhkaaga qaybihiisa kala duwan ee mid kasta ay qaab gaara leedahay taageeri kara, barkin dhabarkaaga iyo qoortaada si isku siman u taageeri karta. Sidoo kalena waxaad u baahan tahay cimilada qolkaagu inay noqoto mid degan oon aad u kululayn, aadna u qaboobeyn, meeshu inay madow tahay ood leyrhka iska damiso, buuq fara badan inaanu ka jirin meeshaad seexanayso, waayo haddii dad ka qaylinaya aanu ciyaaro ka socdaan oo TV lagu daawanayo, dee kuma gami'i kartid. Dadka qaar waxaa jira habeenkii markay sii seexanayaan routine amba caado samaysta, taasina ay aada uga caawiso inay seexdaan. Nin saaxiibkay oo dhakhtaro waxaan garanayaa habeenkii markuu sii seexanayo muxaadare Sheekh Mustafa ku tuuran jiray. Ninkaa waxay ka caawin jirtay in hurdadiisu ay u timaado oo dheecaanadii hurdada loo soo daayo tartiib, dabadeetana uu gam'o. Marka uu gam'ana annagaa ka damin jirnay ama muxaadaradu sidaasay ku dhammaan jirtay. Qayb buu ka faa'iidaysan jiray oo cilmi buu faa'iidi jiray, hurdadiisana way ka caawin jirtay. Dadka qaar waxaa jira buug akhriya, dadka qaar waxaa jira qur-aanka sii akhrista, dadba waxbay leeyihiin. Laakiin inaad caado samaysataa mararka qaar waxay kaa caawin kartaa in hurdadu kuu fududaato, si fududna ay kuugu soo dhacdo.
Qodobka ugu dambeeya waa kan ugu muhiimsan, waana mid aad iyo aad mugya miisaan u leh, gaar ahaan waqtigan hadda la joogo. Qofku isagoo hadda uun TikTok daawanayay, hadda uun kombyuutarka isticmaalayay, hadda uun TV-ga damiyey, ayaa waxa uu doonaya inuu hadda gamo. Taasi macquul maaha, waana mid aad iyo aad u adag. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, markaad screenka mobilkaaga eegayso, maskaxdaada waxaa loo dirayaa iftiin fara badan, taasoo u sheegaysa inay maalin tahay. Maalinna maskaxdaadu waxay u xisaabisaa waqti shaqo iyo waqti soo jeed. Laakiin marka dark ama maskaxdaada iyo indhahaaga aad madow qaabilsiiseed, qol degan seexata muddo, waxaa la soo daynayaa dheecaanadii hurdada, waxaana loo xisaabinayaa habeen. Sida awgeed waxaa fiican inaad moobilkaaga, kombyuutarkaaga, TV-gaaga aad iska joojiso 30 daqiiqo ilaa saacad ka hor waqtiga aad qorshaynayso inaad seexato. Aad bayna taasi kaaga caawin doontaa hurdadaada. Intaasiba haddii aanay ku caawinaynin, waxaad isticmaali kartaa kiniinka loo yaqaano melatonin, kiniinka loo yaqaano magnesium. Dawooyinkaasi waxay iyaguna kaa caawin karaan, adigoo aan waxba dhakhtar u tegin, inaad isticmaasho, hurdadana ay kuu fudaydiyaan. Intaasiba haddii aanay ku caawin, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xidhiidho si dhaqsaa, waayo markastood hurdo la'aato waa markasta oo jidhkaaga dhaawac gaadhayo. Markastood hurdo la'aato waa markasta oo xubnaha jidhkaagu ay xanuunsanayaan. Markastood hurdo la'aato, xanuun muddo dheera baad qarka u saaran tahay. Dhakhtar waa inaad la tashato, waana inuu kula taliyo. Dawo hadduu ku siinayo, tala hadduu ku siinayo, tusaale hadduu ku siinayo, isagaa kaaga mas-uula. Aad baad u mahadsantihiin.